Kadib aqoonsiga Israa'iil siisay Somaliland, xaaladaad u xasaasiya ayaa ka curatay gudaha Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, halkaas oo warar soo taraya ay muujinayaan cadaadis, hanjabaad iyo cabsi laga qabo beegsiga mas-uuliyiin iyo shacab asalaan ka soo jeeda Somaliland. Wararka laga helayo ayaa sheegaya in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu bilaabay cadaadis siyaasadeed oo toos ah, kaas oo lagu weerarayo wasiiro iyo mas-uuliyiin ka soo jeeda Somaliland si ay u qaataan mowqaf si cad uga hoosoo horjeeda aqoonsiga Somaliland. Sida ilo xog ogaali ay sheegayaan, mas-uuliyiin badan ayaa lagu cadaadiyey inay cambaarayaan aqoonsigaas, iyagoo loo jeedinaya hanjabaad, eris shaqo iyo kuwa amni. Si kastaba ahaatee, taariikhda markii ugu horeysay mas-uuliyiin ka soo jeeda Somaliland kana tirsan dowladda Soomaaliya ayaa si cad u muujiyey mowqafkooda, iyagoo diiday in lagu qasbo hadal ama go'aan ka dhan ah jiritaanka iyo xaqraadinta Somaliland u leedahay aaya ka tashigooda. Go'aanka ayaa si weyn u kordhiyey xiisad siyaasadeed oo ka jirta Muqdisho. War lagu kalsoon yahay ayaa sidoo kale tilmaamaya in Muqdisho laga bilaabay tirakoob iyo diiwaangelin lagu sameynayo dadka ka soo jeeda Somaliland ee ku sugan caasimadda, loona eegayo xilalka ay hayaan iyo saameynta ay leeyihiin, taas oo arrin sii xoojinaysa walaac amni. Shacabka iyo mas-uuliyiinta Somaliland ee ku sugan Muqdisho ayaa si toosa ula wadaagay warbaahinta cabsi weyn oo la xidhiidha suurtagalnimada in la beegsado si qarsoodi ah, iyagoo xusuusanaya dhacdooyinkii hore ee xanuunka badnaa, sida dilkii aqoon-yahan Cabdinaasir Dahable iyo xusuuqii Jasiira ee bishii Julaay 1989-kii, markaas oo 47 nin oo reyd ah si arxan daran loogu dilay xeebta Jasiira. Waxaa intaas dheer in madaxweynaha Soomaaliya laba jeer oo ujeediyey khudbado kala duwan uu si cad ugu hanjabay Somaliland iyo dadkeeda, isagoo ka dhawaajiyey hadallo dagaal u eg.
Annaguna waxaan xoog, xigmad iyo xoole wixii aan haysanno ama aan heli karno isugu geynaynaa in aan xaqiijinno midnimada dalkeenna iyo dadkeenna. Mana jirto cid looga heybaysanayo arrinta difaaca iyo midnimada qaranka.
Dowladda Soomaaliya oo kaashanaysa shacabkeeda iyo saaxiibadeeda caalamka waxay qaadaysaa tallaabooyin looga hortagayo xadgudubka Israa'iil. Waxaan u caddaynayaa inaysan xaqiiqoobi doonin damaca Israa'iil, aanna u istaagayno difaaca midnimadeenna iyo madax bannaanideenna oo aan u hurayno wax kasta oo qaali nagu ah.
Isniintii lasoo dhaafay, wararka ayaa sheegaya in wasiiro ka soo jeeda Somaliland lagu wargeliyey inay si cad u muujiyaan mowqifkooda ku aadan arrinta Laascaanood, iyadoo loo adeegsanayo luuqad hanjabaad ah. Dhinaca kale, shalay waxaa baraha bulshada qabsaday guri ku yaala Muqdisho oo ay weerareen koox gadoodsan oo doonaya inay waxyeeleeyaan qoys halkaas degan oo ka soo jeeda asal ahaan Somaliland. Xaaladan ayaa sababtay in dad badan oo reer Somaliland ah oo ku sugan Muqdisho ay si weyn uga walaacaan badqabkooda, iyagoo isweydiinaya halka ay ku dambeyn karaan xaaladda kacsan iyo in taariikhda xusuuqii Jasiira mar kale ay dib ugu soo noqon karto.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.